Wanaagsan idil ahaantiinba, kusoo dhawaada Himilo Times iyo barnaamijkeena maanta oo ku saabsan warbaahinta iyo sida loo noqon karo wariye dhammaystiran. Warbaahintu waa laan muhiim u ah bulshada oo ah isgaarsiin, wacyigelin iyo isdhexgal. Waxay door weyn ka ciyaartaa horumarka dhaqaalaha, siyaasadda iyo bulshada guud ahaan. Warbaahinta casriga ah ee maanta waxay leedahay qeybo kala duwan sida telefishinka, idaacadda, wargeysyada iyo baraha bulshada. Muuqaalkanan maanta waxaan ku ifaalinaynaa doorka warbaahinta ee bulshada iyo talooyinka muhiimka ah ee qof u baahan yahay si uu u noqdo wariye dhammaystiran. Doorka warbaahinta ee bulshada. Warbaahintu waxay bulshada u tahay qodobkeena koowaad xikmad, wacyigelin. Waxay dadka gaarsiisaa warar, aqoon iyo faham guud oo ku saabsan arrimaha ka dhacaya gudaha iyo dibaddaba. 2, kormeerka bulsho. Waxay kormeertaa mas'uuliyiinta si aanay u musuqmaasuqin ama u xadgudbin xuquuqda dadka. Qodobkana saddexaad, madal dood iyo aragti kala duwan. Warbaahintu waxay fursad siisaa dadka in ay cabiraan ra'yigooda, inay ra'yigooda cabiraan. Qodobkana afraad, kor u qaadidda dhaqanka iyo afka. Warbaahintu waxay ilaalisaa dhaqanka iyo afka bulshada iyadoo soo bandhigta suugaan, heeso iyo taariikhda dadkeeda. Haddaba haddii aan soo qaadano, daawadayaal, qodobkeena ah sida lagu noqon karo wariye dhammaystiran. Si aad u noqoto wariye dhammaystiran, waxaa muhiim ah in aad la timaado xirfado iyo akhlaaq sare oo la jaan qaadaysa xaaladaha casriga ah. Qodobada soo socda ayaa muhiim ah haddaba daawadee. Qodobkeena koowaad, waxbarasho saxaafadeed. Waa muhiim in wariyuhu haysto aqoon xirfadeed oo la xiriirta saxaafadda, sida xirfadaha qorista wararka, wareysyada iyo farsamada tafatirka. Qodobka labaad, xirfadaha isgaarsiinta. Wariyaha wanaagsan waa in uu awood u leeyahay in uu si cad oo kooban oo saameyn leh u gudbiyo fariinta. Codkiisa, hadalkiisa iyo qoraalkiisuba waa in ay noqdaan kuwo dhagaystuhu fahmi karo. Qodobkeena saddexaad, daraasad iyo cilmi baaris. Wariyaha xirfadlaha ah waa in uu sameeyo cilmi baaris sax ah ka hor inta uusan warbixin. Tani waxay xaqiijisaa saxnaanta iyo kalsoonida warbixintiisa. 4, madax bannaani iyo daacadnimo. Waa inuu ka madax bannaan yahay eex, nacayb ama dano gaar ah. Daacadnimadu waa saldhigga warbaahinta wanaagsan. 5, la socoshada tiknoolajiyadda casriga ah. Wariyuhu waa in uu la jaan qaadaa tiknoolajiyadda casriga ah, sida isticmaalka kamaradaha, codqaadayaasha, baraha bulshada iyo barnaamijyada tafatirka. Qodobka lixaad, adkaysi iyo dulqaad. Wariyuhu wuxuu la kulmaa caqabado badan oo laga yaabo in ay khatar gelin karaan noloshiisa ama sumcadiisa. Dulqaad iyo adkaysi ayaa looga baahan yahay. Guntiga gabagabadii, warbaahintu waa awood bulsho oo wax bedeli karta. In la noqdo wariye dhammaystiran waxay u baahan tahay xirfad, akhlaaq iyo halabuur. Wariyuhu wuxuu noqon karaa codka dadka aan codka lahayn, wuxuuna door weyn ka ciyaari karaa ilaalinta dimuqraadiyadda iyo xuquuqda aadanaha. Haddii aad leedahay dhiiranaan, kalsooni iyo rabitaan aad bulshada ugu adeegto, waxaad noqon kartaa wariye saameyn leh. Intaas ayaan kusoo koobayaa barnaamijkeena maanta. Nabaday daawadee, ku xidhnow Himilo Times.